Waxay u muuqataa horumar ummadda reer Somaliland gaadhay. Maalinba meel baa la joogay, maalinba meel baa la joogay, maalinba geedi socod baa la soo waday. Waxaana horta ka tegayn oo aanu hambalyaynayaa akhyaartii iyo dadkii wakhtiga geliyey inay arrintani qabsoonto, oo ay ugu horrayso Xikma Foundation, oo aan is leeyahay waxay tallaabo saxa u qaadeen xaggii loo baahnaa. Waayaha iyo wakhtigu qof kasta oo bini aadana meel buu ku sigaa, taariikh baa lagu kala suntan yahay. Qofka bulshada wax ku soo kordhiya, ama heer gobol ha noqoto, ama heer degmo ha noqoto, ama heer qaran ha noqotee, waa qof ummadda reer Somaliland wax u qabtay. Qof kasta oo innaga ina ka mid, ama baadiya ha joogo, ama magaalo ha joogo, ama meel kale ha joogee, waa qof jidhkeenna ka mida haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Hadduu xanuunsado waynu la xanuunsanaynaa, hadduu dhibaatoodo waynu la dhibaatoonaynaa, hadduu dareen xun qaato waynu ka xunnahay, kuwii sixi lahaana waa innaga. Qof kasta meel kastuu joogo waa muwaadin dalka ka tirsan, dhibtiisa iyo dheeftiisa iyo farxaddiisana qayb baynu ka nahay. Marka aad tahay qof mas-uula, mas-uulnimadu ma aha wasiir, madaxweyne, xildhibaan ma aha. Qof kasta oo inayna ka midii, sidii nebigu yidhi, mas-uul buu yidhi. Mas-uuliyaddaa ku toosanna waa inuu qabtaa. Waxaan is leeyahay qaran ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu hore u soconno. Waxaan is leeyahay Boorame maxay Somaliland u tahay? Maydana wuxuu yidhi waa yaro diidaa, dad baa dheeman siisan lahaa intaa lagu yidhaahdo. Gobollo ayaa waxay siisan lahaayeen dheeman iyo dahab iyo lacag. Inay Boorame noqoto goobtii Somaliland dhidibada loogu taagay, oo taariikhda qof kasta uu ku khasbanaado inuu ereygaa yidhaahdo, miyaanay sharaf Boorame u ahayn? Sharaf weyn bay u tahay. Dadkii martigeliyey samaynta iyo soo dhoweynta ummadda kale ee reer Somaliland, ee xaajiyadii faraha badnaa iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee aan maanta goobahan inala joogin ay wakhtiga ku hureen, wax kale iska daayo, dadkii jaadka iyo sigaarka iyo maqaaxida iyo shaaha loo haystay, odayaashii reer Boorame u yeedhay ee ku yidhi annagaa idin siinayna, markaa dhaqaale ma jirin, hantiina ma jirin, Booramadan aad maanta aragtaana ma jirin. Kuwii u yeedhay reer Booramihii daynta ku lahaa ee ku yidhi annagaa idin siinayna, inaynu xusno miyaanay mudnayn? Haddaynan Boorame soo qaadin taariikhdeeda oo aynanu aqoonsan inay tahay hooyadii Somaliland, waa waxa ummadii ay isku sharafto waxa ugu weyn. Haddaynan Dhaktar Saleebaan aqoonsan inuu magaalada Boorame ka dhigay meel lagu soo hirto oo ummadda Somaliland ay hormuud u tahay aqoonta iyo waxbarashada iyo jaamacadaha dalka, haddaynan Boorame ku xusin, Saleebaanna ku xusin, waxaynu noqonaynaa dad taariikhda ka been sheega. Soo sidaa ma aha? Camuud waxaan is leeyahay dad badan oo reer Boorami waxay yihiin kuwo taariikhda Somaliland wax way ku soo kordhiyey. Qoladiina dhallinyarada ee halka joogtana waxaa laydinka rabaa inaad hankaa yeelataan. Waxaa ka mid a raggii nabadda aada uga shaqeeyey gobol ahaan. Labada meelood ee Somaliland maamulkeeda ugu hor qaatay ee labada degmaa waa Boorame iyo Gabiley. Raggu waa yaryar yahay meesha fadhiyaa. Waxaa isleeyahay daahaan anaa ugu weyn maanta. Wakti aan ugu yaraa goob kastaan waqti maamul Somaliland labada degmo ee uu ka dhaqaaqay ee ugu horreeyey waxay ahaayeen Gabiley iyo Boorame.
Halkii laga dhaqaaqay iyo goobtii laga dhaqaaqay ee Somaliland. Hadiyeeyo badan oo reer Somaliland ah oo reer Boorama ah ayaa contribution ku lahaa inay Somaliland dhisato, oo ay ku jiraan dumarkii cuntada karinay, oo ay ku jiraan kuwii maqaaxyaha joogay, oo ay ku jiraan kuwii goblayay, oo ay ku jiraan kuwii dadka cuntada siinayay, oo ay ku jiraan kuwii waardiyaha ka ahaa shirka iyo odayaashii hormuudka ka ahaa. Marka halkan quruxda badan inaynu fadhino iyo inaynu maanta dalxiiskan Saw Hotel ku nimaadno iyo inaynu dhulkaa quruxda badan ku fadhino, rag iyo dumar ayaa idiin shaqeeyey oo inoo shaqeeyey, iyagana waa inaynu ku xaqirnaa. Laakiin maalintii Boorama aragtideeda qofkay maanta dib loogu celiyaa waa laga yaabaa sawirra in laga hayo. Haddii sawirka dib laydinku tuuro, dhalinyaro, waad garan lahaydeen meesha wax laga soo dhaqaajiyo. Waxay ila tahay inaynu u baahan nahay inaynu horena u soconno, taariikhda aynu soo dhaafnayn aynu xogogaal ka noqono. Taariikhdu wax kale ma tarto, bini aadamku wax kale uma qoro. Buugagtan hadda aad haysaan in badan oo historya iyo in badan oo biographiya iyo in badan oo fictiona iyo in badan oo fictiona oo fictiona ayaa ku jiri kara buugagta. Fictionka qudhiisu waa qofku inuu fakir sameeyo taariikh. Ina Cigaal baa maalin annagoo golihiisa wasiirada ayuu wuxuu ku yidhi, ilaa aynu aragno islaan kasta oo moobil ku hadlayso ari la joogto. It seems too strange to us. Aad iyo aad bay noogu adkay inaannu aqballo kelmadda ah. Maalin dhow waxaynu arki doonnaa in islaanta riyaha la joogta ay moobil ku hadasho. Way nagu adkay, laakiin waanu arag. Wuxuuna u yidhi, maalin Hargeysa oo wada dabaqaad arki doontaan, laakiin anigu gaadhi maayo. Wax dabaqana markaa waxaa ku yaallay waddada Berbera looga soo baxee magaalada soo dhex marta, waxaa ku yaallay Maaweel iyo Gargaar ayaa dabaq ku yaallay. Maanta goobjoog baynu u nahay, laakiin wuxuu yidhi anuu gaadhi maayo. Siyaasigu waa maxay macnaheedu? Siyaasigu waa ninka sawir fictiona oo aan markaa muuqan sheega oo rumeeya. Waxaanu dhowr wasiir oo aan markaa ku jiro ayuu Turayo u gaday bahal la yidhaha Turaya. Turaya waxay ahayd bahal lagu hadlo oo $9,000 nin in Cabdidheere la yidhaahdo, guddoomiye ku-xigeenka walaalkii baa soo gaday. $9,000 gaadhiga Land Cruiserka labadii ama gaadhi Land Cruiser iyo haafkii bay ahayd $9,000. Waa bahal yaroo Turayo la yidhahdo inta la eg, kaarkiisuna $2 buu ahaa. Markaa marka aad beriga aadayso waa inaad $200 oo kaara sii gadataa. Waxaan u malaynayaa inuu gurigayga hadda isagoo la xooray yahay oo wax alla wax lagu falayaa uusan jirin. Waxaan uga jeedaa tadawurka bini'aadamku maalinba meel buu jooga, maalinba hore ayaa loo soconaya. Dad magacya leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo dalkan wax ku darsaday ayaa gobollada in badan jooga, reer Booramana way ka buuxaan. Waxaa shirguddoonkii ka mid ahaa ama ninkii ugu kartida badnaa oo ugu aftahansanaa lagu tilmaamaa oo maalintii ilaaliyey inaan shirka Boorama burburin, Suldaan Goodaan, Allah u naxariisto, oo mikrofoonka ragga qaarkii ama dadka qaarkii intuu ka qaaday yidhi fadhiiso.
Si aan shirku u burburin. Taariikhda ayaa qoraysa. Haddaad hadda daawataan, awoodda ayuu lahaa, shirkana saasuu ku badbaadiyey. Dad badanina hadduusan isagu shir guddoonka ahayn, waxaa la leeyahay shirku dhicis buu noqon lahaa ama go'aanka la qaatay dhicis buu noqon lahaa. Waa inaan xusnaa, idinkana waa idiin sharaf, annagana waa noo sharaf. Allah u naxariisto una saacabiy. Waxaan garanayaa nin la yidhahda Galbeed oo caan ku ahaa inuu isku wado ummadda reer Somaliland. Guriga ugu badan ee bini aadan isugu yimaado Hargeysa ee aan lahayn qabiil markii dowladda Somaliland la asaasayey, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Galbeedi oo soo maray wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda. Markaa wasiir weli ma aan noqon, siyaasaddana markaa kuma aanan xagga hore maan joogine, waxaan ahaa qolada ka agdhow marka, laakiin si fiican ayaan u garanaya. Ina Sheekh Cali Jawhar baa ka mid ahaa ragga taariikhda Somaliland ku leh oo Somaliland isku soo waday, isku soo dumay oo dhibaatooyin badan ka badbaadiyey ayaa ka mid. Waxaan ninkii heesta calanka sameeyey ayaa raggii ugu mudnaa, waxaan aada uga helay ninkaasaa kelmad qaatay oo wuxuu yidhi bisadda ayuu Soomaalida ku tilmaamay. Dadka af Soomaaliga ku hadlaa wuxuu ku tilmaamay bisad, sida ay u jeceshahay raaxada iyo sida aanay u shaqayn oo aanay uga bixin guriga, oo haddaad guriga ka xidho joodarigay ku dabamaraysaa oo seexanaysa. Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariisto, waana raggii u ahaa bilariska shirka Boorame. Haddaad og tihiin iyo in kale, khudbadihii ugu dheeraa ee shirka lagu midaynayey raggii sameeyey buu ka mid ahaa. Heesta calanka isagiyo nin Gujis la yidhaahdo ayaa isugu soo hadhay ee aynu maanta inoo tumayso, maanta laynoo tumayey. Wuxuu noqday ninka ku guulaystay heesta calanka ee maanta aynu wadno. Waxaynu rabnaa inaynu hore u soconno innagoo xusayna dal iyo dadba wixii wax inoo taray, dal iyo dadba wixii wax inoo taray innagoo xusayna. Boorame waxaan leeyahay dadka hooyaad u tihiin, waa meeshii Somaliland lagu asaasay. Siyaasadda Boorame meel yar kama ay ciyaarin, meel yar kama ay ciyaarin. Inaan ku dhiirigeliyo oo ay sii wadaanna waa wax loo baahan yahay. 1993 laga bilaabo ilaa iyo maanta reer Boorame waxay ka mid yihiin madaxtooyada labada nin ee qaranka ugu sarreeya. 8 sannadoodna dalka madaxweyne ayay ka ahaayeen oo Daahir Riyaale hogaaminaya, inta kalena madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen. Wax waa la taban karaa, waxna waa laga caban karaa, in meel la buuxiyana waa la dooni karaa, laakiin waa la wada hadlayaa. Waana inaad la timaadaa karti iyo hufnaan aad meeshaa rabto inaad ku gasho. Dhallinyarada reer Boorame waxaan leeyahay aqoon idinku filan oo hooyadii maanta waxbarashada idinkaa laydin aqoonsanyay. Saleebaan, Professor Saleebaan, Ilaahay cibriga ha u dheereeyo, wuxuu igu yidhi, wuxuu ka baxay dugsiga sare ee Sheekh, wuxuu igu yidhi markaan anigu dugsiga sare ka baxayey, deegaanka aan anigu ka soo jeedaa 500 ama 600 oo jeer ay ka mutacalimiin badnaayeen Boorame. Sheekh laba nin baanu kaga baxnay buu yidhi dugsiga sare. Deegaanka aan anigu ka soo jeedaana Sheekh oo keliya dhowr iyo 20 nin baa isaga la lod ahaa.
Oo aad ka garanaysaan Cali Khaliif, oo aad ka garanaysaan Fu'aad Aadan Cadde, oo aad ka garanaysaan ninka IMF-ta haysta Eastern Regions Africa oo Cali Ciise la yidhaahdo ayaa lodkiisii ahay, iyo qaar badan oo janana ah, dowladihii hore janana ka ah. Laakiin wakhtigii waalihu waa isbeddel. Maanta intii aanu maalintaa idinka badnayn, waxaa laga yaabaa inaad 1000 jeer naga badan tihiin. Waynu kala rag fiicnaana. Waxaa laga yaabaa Professor Saleebaan 22 baa markaa isaga la lodahaa, kama ay tacliin yaraan qaar intooda badan, laakiin wuu ka caqli batay. Waxaa laga yaabaa meeshuu buugga idinku keenay, annaga qori iyo xabad bay noo keenay. Sababta maanta ay hooyadii u noqotay waxbarashada, markaa hal shaksi inuu wax bedeli karo waxaa inoo ku cad inta uu sameeyey Saleebaan. Aad iyo aad baanu kama aanan waxbarasho yaraanin. Raggaa hadda wasiirada, annaga weli ma dhicin nin local wax ku bartay oo Somalilandna in weli uu level wasiir soo gaadho, weli xagga yaga kama dhicin. Laakiin hadda wasiiradiinnu waa wada Camuud. Horumarkiinna halkaasaad ka garanaysaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaa soo socota waddo weyn oo horumar badan xambaarsan oo ka soo bixi doonta Jabuuti oo soo gaari doonta degmada Boorama. Waa nasiibyada iyaduna qaybo ka mida xukuumadda iyo qarankani ka.